Wasiirka cusub ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland oo madaxweynuhu u magacaabay xilkaasi ayaa ka dareen celiyey xilkaasi loo magacaabay. Wasiirka cusub ee boosaha iyo isgaadhsiinta Somaliland oo habeen dhoweyd uu madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo jagadaasi u magacaabay, oo maanta qaar ka mida warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu madaxweynaha uga mahad celiyey xilkaasi uu u magacaabay, isagoo sidoo kalena sheegay in uu madaxweynuhu mar horena u magacaabay wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Somaliland Maxamed Faarax Abraar. Wasiirka cusub ee boosaha iyo isgaadhsiinta oo ka mahad celinaya xilkaasi uu madaxweynuhu u magacaabay ayaa waxa uu yidhi:
Marka koowaad, Ilaah baa mahadle. Mar labaad waxaan mahad ballaaran u celiyay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo xilkan cusub ee wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta ii magacaabay bisha 6deedii. Aad iyo aad baanan ugu mahadnaqayaa oon ugu bogaadinayaa. Anna waa ka guddoomay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Horeyna wuxuu igu magacaabay wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga. Madaxweynuhu maantana wuxuu ii magacaabay, isagoo gudanaya faqradiisa dastuuriga ah, inuu maantana ii yigmado wasaaradda boosaha iyo isgaadhsiinta. Aad iyo aad baanan madaxweynaha ugu mahadnaqayaa oon aniguna Allah fadhid mahay, wasaaraddu way shaqaynaysaa. Waxaan sheegi doonaa barri haddii aan xafiiska markaan la wareego qorshaha soo bandhigi doonaa wax ka qabanayo haddii Ilaahay inoo daayo.
Waa Boqor Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.